Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, Hinda Jaamac Xirsi Gaane, ayaa deeq raashin oo gaaraysa 100 qoys u qaybisay dadka danyarta ku dhaqan magaalada Burco. Deeqda raashinka oo soo bixisay hay-adda Somali Relief ayaa waxaa qaybinaysay hay-adda Taakulo oo ka shaqaysa caawinta iyo gargaarka dadka jilicsan. Gudoomiyaha hay-adda Taakulo ee Somaliland, Cumar Jaamac Faarax, ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqdani.
100 qoys oo aanu ka helay hay-adda la yidhaahdo Somali Relief Trust oo aynu hadda halkan ku qaybinayno. Markaa wasaaraddaanu la soo wadaagnay, wasiirkana dad badan oo baahi qabo oo halkan jooga ayay nagu soo hagtay. Taladeeda iyo muwaafaqadeedaanu ku nimi Togdheer. Sida tooska ay noogu hagto annaga iyo hay-adaha kaleba, meeshii baahidu ka jirto marba ay iyagu nagu hagaan, waayo waxaanu qaybino waa baahi dadka Somaliland baa iska leh. Dadka Somalilandna dee dowladda wakiilka ah, dowladduna halkii ay markaa noo hagto baanu annagu mar walba raacaynaa.
Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, Hinda Jaamac Xirsi Gaane, ayaa u mahadnaqday hay-adda Taakulo iyo sidoo kale hay-adda Somali Relief oo deeqdan raashinka soo bixiyey.
Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa marka hore Somali Relief Trust oo runtii 100-kan qoyse maanta aanu halkan ugu sadaqadaynayno danyarta bulshada reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, degmada Burco, iyaduna soo gaadhsiisay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Cumar Jaamac Faarax oo ah guddoomiyaha hay-adda Taakulo, oo ah muftaaxa noo fura cid kasta ee marka aanu qaylada u soo dirno ama la wadaagno baahida bulshada runtii noo dhega nugul ee ciddii uu ka keeni kara waxba isku qaada. Aad baan ugu mahad celinayaa. Eebbena waxaan uga baryayaa miisaanka xasanaadka inuu isaga iyo intii jeebkooda ka bixiyey iyo inta ka soo shaqaysayba uu ugu daro. Runtii kaalmadan aanu gaadhsiinayno dadka walaalaha iyaga reer Somaliland ee danyarta ahi waxay ka mid tahay tii aanu ka wadnay magaalo madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, oo aanu jecelnahay inaannu ku gaadhno guud ahaanba gobollada dalka haddii Eebbe noo saamaxo.
Khaliil Barraawraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.